بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة الإنسان. هذه تني سورة الإنسان وسورة اللي سورة الإنسان waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah oo ku soo degay magaalada Madiina Almunawara xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Mufasiriinta qaarkoodna waxay leeyihiin waa maki. Bacdulmufasiriin waxay leeyihiin suuraddu waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah. Adwaarta iyo qadaayaadka suuraddu ay ka hadli doonto waxaa ka mid ah asalkii iyo cunsurkii iyo maaddadii markii horeba bini aadamka laga abuuray. Waxay kale ka hadli doontaa dadka saalixiinta ah ee ilaahay daacadiisa ku dadaalay abaalmariska iyo makaanada ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, iyo dadka xuxuna daacada ilaahay ka gaabiyey iyaguna cadaabka ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa ma u yimid? Hal waxaan icraabnay yacni asalkeeda iyo xaqiiqadeedii oo istifhaamka ah. Hal ataa ma u yimid calal insaani qofka bini aadamkaa xiinun wakhti ma u yimid, wakhtigaasoo min addahri zamanka ka mid ah oo lam yakun insaanku shay-an shayba uusan ahaan jirin, shaygaasoo madkuuran la sheego. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala soo bini aadamku sooma marin marxalo wax la sheegaba uusan ahaynba, hayru madkuurba uu iska ahaa, wax la sheegaba aan ahayn insaankaas. Marka calal insaan ashaas waxaa lagu ridaa ama cahdiye ka dhig ama jinsiye ka dhig, laba macnay kala yeelan haddii cahdiye aan ka dhignay haddaan jinsiye ka dhigno. Haddaan cahdiye ka dhigno markaa waxay noqonaya in loola jeedo insaanka nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, alinsaanu almachuud wa huwa nabiyunaa Aadam calayhi salaatu wasalaam. Insaankii laysla ogaa waa nabiyullaahi Aadam. Marka aayadda macnaheedu waxay noqon nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray marxalo wax la sheegaba abuuristiisa aysan ahayn. Oo wax la sheego aysan ahayn maxaa loola jeedaa? Xilli dhoobo iyo biyo uu ahaa oo qof nooloo naf laba uusan ahayn, marxaladaasuu soo maray. Haddii marka asalkeennii marxaladaas uu soo maray, annaguna waan sii hoosaynaawo, annaguna waanba ka sii hoosaynaawo. Maxaa yeelay asalkii bini aadamka ayaa wuxuu soo maray marxalo wax nool iyo wax naf la yidhaah aysan ku jirinoo dhoobo uu ahay oo la agaagumayaba, isagiiba la abuurayaba, marxaladaasuu ku jiray. Haddii aad tidhaahid ashani waa jinsiyana, waxaa loola jeedaa bini aadamka dhanba, bini aadamka dhanaa loola jeedaa. Bini aadamka dhanaa wuxuu soo maray marxalo wax la sheegaba uusan ahayn, oo qof walba isagu markuu iska soo qaado, adiga adduunkan intaadan ku soo biirin adduunkan sidan u shaqaynayo, adduunkan intaadan ku soo biirin oo aadan dhalanin adduunkan sidaanu u shaqaynayo, cirkana waa jiray, dhulkana waa jiray, bini aadam adiga kula mid ahaa shaqaysanayey, wax baranayey. Adigu marka xilligaas maxaad ahayd? Dadkii adiga kaa horreeyey markay adduunkan ka shaqaysanayeen, ay cibaadaysanayeen, ay wax baranayeen, adiga xaggee ku sugnayd intaadan dhalan ka hor? Cadamaad ahayd, cadam ayaad ahayd, shay madkuuraba ma aadan ahayn, wax la sheego ma aadan lahayn. Ilaahay uunbaa ku ogaayey adduunka inaad ku soo biiri doonto bas, iyo waxa aad noqon doonto, qof wanaagsan inaad noqon doonto oo ilaahay daacadiisa ku dadaala, qof ahlu naar oo macaasida ku dadaala inaad noqon doonto. Warbixintaada iyo macluumaadkaaga ilaahay uunbaa hayey. Laakiin adduunkan maxaad ka ahayd? Adduunku sidiisuuna u shaqaynaya. Marka markaan insaanka al insaan asha aan ku ridno jinsiya, waxay noqonaya in laga hadlaayo jamiic bani aadam wuxuu soo maray marxalo lam yakun shay-an madkuura. Marka wuxuuna tusaa ilaahay tabarteenna, tabarteenna intay laagtay. Adduunkan sidaanu u shaqaynaya, sidaana wax loo baranayey, sidaana bini aadamku u farcoomayeen, sidaana awoodda ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ifkaan iyo koonkani ay u dhisnayd. Adiguna waxba maba ahaynba xilligaas, waxaad ahaydba ma jirinba. Innaa annaga, ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, khalaqna alinsaana, bini aadamka waxaanu ka abuurnay min nudfatin, dhibac biyaah. Awoodda iyo dacfiga bini aadamka dhibac biyahaan ka abuurnay, nudfadaasoo amshaajin, daati amshaajin, bimacnaa daati akhlaaq, waxyaalo laysku qasay u saaxiib ah. Dhibac biyaa oo laakiin canaasir iyo mawaad fara badan oo isku qasan ka kooban ayaan bini aadamka aan ka abuurnay. Maxaa yeelay qofka bini aadamka ah Manida laga abuuray akhlaad fara badanay ka koobanta. Waxaa ku jira dabaa'ic badan oo iskhilaafsan, waxaa ku jira alwaan midabyo fara badan oo iskhilaafsan, waxaa ku jira dabeecado kala duwan. Halkaas dhibac waxay xambaarsan tahay awowayaashaadii dabeecadahoodii, waxay xambaarsan tahay awowahaagii shanaad iyo awowahaagii lixaad dabeecadihiisii qayb ka mid ah, waxay xambaarsan tahay ayeeyooyinkaagii shanaad iyo kuwii lixaad dabaa'icdoodii iyo midabyadoodii qaybo ka mid ah. Qaybaa marka Ilaahay kuu badina subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa laga yaabaa qaybtaa laguu badiyey akhlaadka qayb ka mida inta Ilaahay kuu badiyo awowgiisii shanaad inuu qofku u ekaado xagga midabka iyo xagga dabeecada, aabbihii iyo hooyadii dhalana uusan u ekaynba, shaqo uusan ku lahayn. Awowgiisii shanaad dabeecadiisii, midabkiisii, hadduu gaabnaa gaabnidiisii, hadduu dheeraa dhirirkiisii. Marka waa amshaaj aa Ilaahay ka abuuray qofka bini aadamka, amshaaj, akhlaad. Marka ma aha qofka mar walbaba aabbihiisii hooyadii kaliya in lagu cabiro ama lagu miisaamo. Oo la yidhaha aabbihii waa dheer yahay, hooyadiina waa dheer tahay, cunugan gaaban maxay u dhaleen? Awowgii shanaadaa dhici karta inuu gaabnaa. Waa amshaaj. Manidan yacni kaliya iskama laha aabbayo hooyadee, wax badanay sidaa, wax badan oo farac dheera ayay sidaahay xambaarsan tahay manidu, farac dheeray wadaa. Innaa anagu khalaqna alinsaana, qofka bini aadamka waxaan ka abuurnay min nudfatin, dhibac biyo ah, dhibacdaasoo amshaajin daati amshaaj, daati akhlaaq, waxyaalo laysku qasay u saaxiib ah, akhlaaq badan. Nabtaliihi, bini aadamka annagu waan jarribnaahu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Jarribaad iyo imtixaanaan gelinay. Imtixaanka see loo geliyey? Fajacalnaahu, waxaan ka yeelnay bini aadamkii samiican mid wax maqla, basiiran wax arka. Indhahaas iyo dhegahaasi waa lagugu imtixaani, bal inaad xaqa Ilaahay ku aragtid indhihii, dhegaha xaqa Ilaahay aad ku dhegaysatid, iyo inaad khilaaftid oo xaqii Ilaahay aad ku khilaaftid, imtixaan wey. Innaa annaga hadaynaahu, waan tusnay yuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii bini aadamka ahaa, asabiila, jidkiiyaan tusnay. Alhidaaya waxaa loola jeedaa bimacna dilaala lugawiya, dilaala lugawiya waa tusid caadiya loola jeeda. Innaa hadaynaahu, waan tusnay qofka bini aadamka ah, asabiila, jidkii waan kala tusnay. Kanina wuu qalloocan yahay, iska jir, kanna wuu toosan yahay, mar waxbaan u kala caddaynay, saasaa loo tusay bini aadamkii. Imaa shaakiran xaal uu yahay ayaan tusnay jidkii, mid shukrinaaya bini aadamku, wa imaa kafuuran, mid kufrinaaya xaal uu yahay ayaan jidkii tusnay. Labadaasuu mid noqon doonaa, inuu nagu kufriyo iyo inuu nagu shukriyo, labadaas waduu kala mari doonaa yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qofkii markii jidkii la kala tusay, ama jidkii qalloocnaayuu mari doonaa, ama midka wuxuu mari doonaa toosan. Dadkii marka labadanay u qaybsamayaan, labadiiu Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, actadnaa lilkaafiriina, kaafiriintii waxaan u diyaarinay gaaladii, salaasila, silsilado ayaan u diyaarinay, iyo wa aqlaalan, katiinooyin, iyo wa saciiran, naarta saciiro la yidhaaho gubaysa. Intaasaan u diyaarinay kuwii kaafiriintaa imtixaankii ku dhacay, kuwii imtixaankii ku baasay oo daacada Ilaahay ku dadaalay. Ina alabraara, kuwa baariyaalka ah oo Ilaahay rasuulkiisa baari u noqday sala allahu calayhi wasalam, yashrabuuna, way cabaan, min ka'sin, galaas khamro ah xaggiisay ka cabaan. Ka'siga luqa ahaan markii khamrada ay ku dhex jirto ayaa la yidhaha ka'si, magacaas uu qaataa markuu buuxo, weliba markuu buuxaa ka'si la yidhaha. Hadduu faaruq yahay ka'si lama yidhaha luqada. Ina alabraara, dadka baariyaalka ah, yashrabuuna, way cabaan, min ka'sin, galaas khamraa xaggiisay ka cabaan. Galaaskaas khamradaahoo kaana misaajuhaa ay mamsuujuhaa, kaana misaajuhaa ay mamsuujuhaa, waxa lagu qasay khamradaas uu yahay kaafuuran, udug. Waa nooc diibka ka mida, nooc udugga ka mida wey kaafuurka. Wuu cad yahay, haddana xoogaa wuxuu leeyahay udugna wuu leeyahay fiican. Kaafuurkaasaa lagu qasay si sharaabku markaas uu u noqdo sharaab carfaaya, sharaab carfaayo udgaaya uu u noqdo, kaasaa lagu qasaa. Caynan, il burqanaysa ah, yacni cabitaankaas ay ka cabayaan wax yacni meel ku jira oo dhammaanaya ma ahane, waa caynan il burqanaysa ah cabitaankaas. Yashrabu, waxaa caba, bihaa ay minhaa, cayntaas ishaas burqanaysa xaggeeda waxaa ka caba cibaadullaahi, Ilaahay addoommadiisii oo baariga u noqday ayaa ka cabaaya. Yufajiruuna, way burqiyaan, haa ishaas, tafjiiran, Burqin oo iska butaacinaya. Yacni addoommada burqinaya maxaa loola jeedaa? Bimacnaa yujruunahaa xaysu yashaa'uun, meeshay doonaanay u wataan wey, fartay ku taagayaanna soo raacay isha leeyihiin. Gurigooda hadday aadaan ishii waa ka soo daba leexane, gadaal hadday socdaan ishii gadaalay u socane, meeshay doonaan iyagaa u buruqsanayo wadanayo, meeshay doonaan ayay u burqinayo u wadanayaan. Yuufuuna way oofiyaan. Sifaadka marka ay ku gaareen taasuu Ilaahay noo sheegay tilmaamaha ay ku gaareen. Yuufuuna way oofiyaan binadri, nadarkii way oofiyaan. Nadarka waxa weeye waa qurbo wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo asalka sharciga aan waajib ku ahayn, laakiin adigu aad isku waajib yeeshay. Oo maalan waxaad tidhi Ilaahay waxaan ugu nadray 6 bilood inaan soomo, Ilaahay waxaan ugu nadray intaasoo lacag inaan sadaqaysto, Ilaahay waxaan ugu nadray 100 ragco inaan tukado. Wax aan yacni xagga sharciga asal ahaan aan waajib kugu ahayn ayaad naftaada ku waajib yeeshay nadar. Nadarkaas marka way ka soo baxaanoo way oofiyaan. Yuufuuna way oofiyaan binadri nadarka. Wayakhaafuuna waxay kale ka cabsan jireen yowman maalinna way ka baqi jireen, yoomkaasoo kaana sharuhu sharkiisu uu yahay mustatiiran mid faafaya, maalin sharteedu ay muntashir tahay oo khalaa'iqda ay kala gaari doonto sharteedu, maalintaasna way ka cabsan jireen oo way u diyaar garoobeen. Maalintaas waxbay u diyaarsadeen oo daacada Ilaahay ayay ugu diyaariyeen. Wa yudcimuuna waxay quudin jireen addacaama quudka, cuntada quudkana way sadaqaysan jireen. Calaa xubbihi maca xubbihi xubbi dacaam, dacaamka jacaylkiisa micigiisa ayay dacaamka quudin jireen. Yacni wixii soo hara kaliya masaakiinta ma siin jirine, iyagoo jecel ayay bixin jireen quudka, way sadaqaysan jireen, iyagoo u baahan ayay bixin jireen. Waxay quudiyaan dacaamkaas miskiinan, miskiinkay quudiyaan, wa yatiiman agoonkana way quudiyaan, wa asiiran midka lasoo qafaashay oo ahalkiisii laga soo qafaashay kaasna way quudiyaan. Maxay leeyihiin markay quudinayaan masaakiintaas? Innamaa in kale maahane nudcimukum waan idin quudinaynaa liwajhi illaahi, liajli wajhi illaah, ilahay wejigiisa dartiisaan idin quudinaynaa, yacni ilaahay dartiis, dar ilaahay, yacni idinka magacna idinkama rabno, wejina idinkama rabno, ilaahay ridihiisa iyo ilaahay dartii uun baan idin quudinaynaa ilayhi. Laa nuriidu ma doonayno minkum xaggiinna jazaa'an abaalmarin walaa shukuuran mahadcelin ma idinka doonayno. Waad ku mahadsantihiin xataa idinkama rabno, oo waxaan idin quudinaba inaad noo mahad celisaan ma ahan, waa ilaahay ridihiisa inaan ku gaarno, ilaahay ridihiisa inaan ku gaarno idin quudinayno. Innaa annaga nakhaafu min rabbinaa, xagga rabbigeen waxaan uga baqaynaa yowman maalin, saasay dhihi jireen, yoomkaasoo cabuusan weji tubid badan, weji kaduud badan. Maalintii yaa loo isnaadiyey, yacni cabuusnimadii waxaa la yidhi maalintii yaa loo isnaadiyey, yoomkaasoo cabuusan weji tubid badan ama weji kaduudid badan. Maalintu iyadu ma weji kaduudo, laakiin waxa wejiga iyo dulliga uu saaran yahay waa ahalka maalintaa ku dhex jira dhaalimiinta ah, dhaalimiinta. Marka waa min baabi alisnaadi ila azamaan, waa min baabi alisnaadi ila azamaan, waa majaaz caqli ah, zamankiyaa wax loo tiiriyey, lianna alxadatha yaqacu fi zamaan. Maxaa yeele xadath walba zaman uu ku dhex dhacaa, xadath walba wuxuu u baahan yahay zaman uu ku dhex dhaco. Innaa anagu nakhaafu min rabbinaa, rabbigeen waxaan uga baqaynaa yowman maalin, yoomkaasoo cabuusan weji kaduud badan oo wejiyada qaar ay ihaanaysan yihiin, yoomkaasoo qamdariiran ee dhib badan, bimacnaa shadiid ah oo dhibkiisu uu daran yahay. Fawaqaahum allaahu, ilaahayaa ka dhowray shara daalika, kaas shartiisa ilaaha ka dhowray, kaasoo alyowmi yoomka ah, yoomka ay ka baqi jireen ilaaha ka xafiday subxaanahu wa tacala. Maxaa yeelay addoonka ilaahay laba cabsi kuma kulmiyo, laba cabsi, in allaha laa yajmacu fii cabdihi bayna khawfayn walaa bayna amnayn, laba amnina ilaahay addoonka kuma kulmiyo, laba cabsina ilaahay addoonka kuma kulmiyo. Adduunka qofku markuu joogay hadduu cabsi badnaayo ilaahay ka cabsi badnaa jiray, welwel badnaa jiro aakhiradiisa iyo qabrigiisa iyo qiyaamaha uu ka welweli jiray, aakhiro welwel ilaahay ku kulmin maayo subxaanahu wa tacala, welwel kale ilaahay aakhiro ugu dari maayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin xaaladda adduunyada qofku uu ku jiriyey hadduu iska quuri jiray oo waxaasba qalbigiisaba uu ka maqnaaba, haafilba uu iska ahaa, qiyaamo iyo qabri iyo xisaab iyo haafilba uu iska ahayo, amni uu isaga jiray, Xagga aamin ku noqon maayo, xaggu welwelku asna ku imaana, oo meesha noloshu aysan dhammaanayn, halkaasuu ku welweli doonaa isaguna. Fawaqaahum allaahu, ilaaha ka dhowray shara daalika, kaas shartiisa kaasoo alyowmi ee yoomka ah. Walaqaahum, ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, weji hilaac, weji birbiriq, wejigoodiiyo hilhilaacayo, iftiimayo, birbirqaayo, iyo wa suruuran, farxad, wejigooda hilaacayo, way faraxsan yihiin. Wajazaahum, ilaahay wuxuu ka abaalmariyey bimaa sabaruu, sabarkoodii sababtiisii. Maadan waxaan icraabnay masderiya. Wajazaahum, ilaahay wuxuu ka abaalmariyey bimaa sabaruu, ay bisababi sabrihim, sabarkoodii ay sabreen sababtiisa, jannatan wa xariira, janno iyo xariir ayaa ilaahay ka abaalmariyey. Xariirtaasoo loo firaashaayo, labiskoodana ah, sariirahoodana loogu firaashaayo, mutaki'iina xaalay yihiin kuwa xusulaysanaya fiihaa jannada dhexdeeda, cala al araa'iki, gandoobyaalka, gandoobyaalkaas ku xusulaysanaya. Waa jamcu ariikatin, ariikatin araa'ik lagu jamciyey. Ariikada waxaa la yidhaha Carabta yaqaana, qofku markuu aroos oo kale uu galo, qolka meel ka mid a ayaa sariirta waxaa lagu xiraa maraqam lagu siinaa sariirta, waxaa loo yeelaa badhamo ama galuusmiyaal. Marka ninka iyo islaanta sariirtaasi ku fadhiyaan, qolka haddaad soo gashid ma arkaysid, iyaguna qolkii ku jiraan, gandoobkaasaa u xiran, sariirtay ku fadhiyaan. Markii qofku uu doonayo inuu arko, waa in galuusmankaas laga furo, galuusmankaas in laga furo. Marka araa'igtaas, gandoobyaalkaas iyo sariirahaas isku qunfulan, waxaas isku qunfulana araa'ig laysku yidhaah, dhammaan isku qunfulan ay xusulaysanayaan sariirihii, gandoobkii, waxaasay xusulaysanayaan. Laa yarawna, ma arkaan, fiihaa jannada gudaheeda shamsan qorax, walaa zamhariiran, qabowna kuma arkaan. Qabow daranna ma jiro, kulayl daranna ma jiro, waa marxalad dhexdhexaada, marxalad dhexdhexaada weeye jannada. Qabow dhibaayana ma lahan, kulayl dhibaayana ma aha. Wadaaniyatan, mid dhow, waxay sifo ka tahay wa jannatan oo maxduuf ah oon ku cadfayno jannadii hore. Wajazaahum bimaa sabaruu jannatan uu ilaahay ka abaalmariyey, wa jannatan, janno kalena ilahay waa ka abaalmariyey, jannadaasoo daaniyatan calayhim, dushooda ahlujannaha uu dhow yahay, dilaaluhaa, hoosyaalkeedu, harac geedaha hooskooda uu dhow yahay. Wadullilat, waxaa loo layliyey, quduufuhaa, jannadaas midhaheeda laga guranayana waa loo layliyey, waa loo jilciyey, tadliilan, laylin ayaa loo layliyey. Midhaha ay ka gurayaane waa midho la layliyey. Oo laylinta maxaa loola jeedaa? Qofka qaacidka ah ee fadhiya iyo midka qaa'imka ah ee taagan iyo kan musdajica ah oo jiifa isku sii u guranayaan. Haddaad taagan tahay istaaggaagaad ku guran kartaa, haddaad jiiftana jiifkaagaad ku guran kartaa, haddaad fadhisana fadhigaaga ayaad ku guran kartaa. Ilaah u diyaariyey subxaanahu wa tacala, waa loo leyliyey. Wa yudaafu calayhim, dushooda waxaa lala wareegaa ahlujannaha biaaniyatin, weelal, weelashaasoo min fidatin, qalin ah, weelan qalin ka samaysan oo fido ka samaysan, weelashaasaa lala dul wareegaa. Iyo wa akwaabin, koobab, koobabkaasoo kaanad ahaatay qawaariira, dhalooyin ah, dhalooyin, qawaariira, dhalooyin ah, dhalooyinkaasoo min fidatin ee qalin ah. Waxyaalaha cajaa'ibta adduunyada wax lagu arkay ma ah, waana qalin waana dhalo. Cajaa'ibta waxay ka mid tahay naciimka ahluljanna. Yacni waxa weeye koobkan wuxuu ka samaysan yahay qalin, waa fido, haddana gudaha waxa ku dhex jira bannaanka waad ka arki kartaa. Fidada qalinka adduunyada sidaas ma aha. Fidada koobabka fidada haddii laga sameeyo, gudaha cabitaanka ku dhex jira bannaanka kama arki karti. Laakiin fidada, khusuusiyada fidada jannadu ay leedahay waxaa weeye koobkii fido waa isagoo fido ah wuxuu leeyahay haddana dhalo nidaamkeedii oo kale, shakligeediina waa leeyahay, oo gudihiisa waxa ku jira bannaankaad ka daalacan kartaa, waad ku arki kartaa. Weli laguma arkin adduunka, ilaa hadda lama hayo. Adduunku farsamadaas ma gaarin, farsamadaas ma gaarin. Yacni weel fidlo ka samaysan waxa gudihiisa ku jirana bannaanka laga daalacan karo ma gaarin weli. Qawaariira, dhalooyin, dhalooyinkaasoo haddana min fida ah. Qadaruu, Way qadareen kuwii khaadimiinta ahaa oo la dawaafayay weelasha, haa qawaariirtaas way qadareen. Qawaariirta u celi ama akwaabta u celi, ilaa koobabkiiyaa qawaariir ah naftoodii oo isla meeshii wa. Qadaruu way qadareen kuwii khaadimiinta ahaa qawaariirta dhalooyinkaas taqdiiran qadarid ayay soo qadareen, way soo qorsheeyeenoo way soo qadareen kuwan khaadimiinta ah oo way soo qadareen. Laba macnoba culimmadu mufasiriintu ay ku fasiraan. Macna alawal waxaa weeye waxay ku soo qadareen mandarka iyo shakliga iyo nidaam ay jecel yihiin ay u soo sameeyeen. Qofkaas ahluljannaha weelkaas fidada ka samaysan markaad fiirisana dhinacna dhala ka ahoo gudihiisii waxa ku jiray bannaanka laga arkaayo, wuxuu ku qanacsan yahay usluubka weelkaas loo soo sameeyey, mandarkiisa iyo shakligiisa waa macno, waa lagu soo qadaray. Yacni jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ayaa loo soo qurxiyey weelkii. Macnaha labaad waxa weeye weelashii way soo qadareen khaadimiinto, waxay ku soo qadareen qof walbaba cabitaan ku filan ayay ku soo shubeen, mana ka yara mana ka badna. Markaad dheregto oo waxba aysan kuu harsanayn, cabitaankiina waa dhammaaday asna. Markaad dheregto waxba aysan kuu harsanayn, cabitaankii isaguna wuu dhammaaday. Laba macno wey. Marna waxaa taqdiir yarjicu ilaa shakli alinaa, waa taqdiir marna u noqonaya habka uu u samaysan yahay weelka ayaa aad loo qurxiyey. Marna waxa weeye waa taqdiir yarjicu ilaa maa fi linaa, weelka waxa ku dhex jiraa la qorsheeyey oo lagu cabiray cabitaan adiga awooddaada ah ood cabi kartid. Qadaruuha way qadareen taqdiiran qadarid. Wa yusqawna waa la waraabiyaa ahluljannihii fiiha jannadaas dhexdeeda ka'san galaas ayaa lagu waraabiyaa cabitaana, galaaskaasoo kaana misaajuhaa ka'sigaa waxa uu yahay bimacna alkhamr, ilaa khamraa ku dhex jirta, walidaalika damiirkii mu'anathaa laga dhigay. Galaaskaasoo kaana misaajuhaa mamsuujuhaa khamradaas midka lagu qasay zanjabiilan, zanjabiil uu yahay, waa khamro haddana xoogaa waxaa ku qasan sanjabiil si la udgiyo cabitaankuna uu wanaagsanaado. Caynan il ah, cabitaankaa sanjabiilsa lagu qasay waa il iska burqanaysa, ishaasoo fiihaa jannada gudaheeda ku sugan, ishaasoo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo. Salsabiil yani waxaa lagu magacaabi ishaan iska burqanaysa oo zanjabiilku ku qasan yahay magaceeda salsabiila la yidhaha. Salsabiil waxaa laga keenay markii hore sal oo ficlu amara iyo sabiilan oo mafcuulkeedii ah ayaa laysku dhejiyey, markaasuu hal isim isku noqday. Waa isim caadiya hadda, ficilnimo iyo way ka guurta hadda. Salsabiilan waa iska magac isim caadi, laakiin markii hore muxuu ahaa sal su'aal oo ficil amara iyo sabiilan oo jid ah. Muxuu noqonaa marka macnihiisu? Sal weydiiso Ilaahay sabiilan yuusiluka ila aljanna, jidkii jannada ku gaarsiin lahaa Ilaahay weydiiso, saasuu ereygu ahaa. Laakiin kabacdi macnahaas oo dhan waxaa lagu tadmiiniyey oo yacni lagu soo koobay salsabiilan inuu magac caadi iska noqday, dhammaantiisba isimuu noqday.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.